Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu aaday salaada subax. Wuxuu ka baxay guriga xaaskiisa Ummulmu'miniin Juwayriya radia Allahu canha, masaajidkuu kusoo daahay. Adiga wuxuu yimid markii adiga waqti duxa camal uu yimid, Soomaali barqin aa lagu dhahaa, baqinta camal u imaaday. Wuxuu u yimid xaaskiisa Ummulmu'miniin Ummuna Juwayriya radia Allahu canha oo meeshay salaada subax ku tukatay fadhiso, adkaarna aqrisanayso. Yaa Allah, meeshii salaada subax ku tukatay fadhisa, adkaarayna aqrisanaysaa, yani dhowr saac inay tahaa laga yaabaa. Rasuul sal Allahu alayh wasalam xaaskiisa su'aaluu weydiiyey: "Meeshaan kaaga tegay maa weli joogtaa?" "Haa." "Weli ma adkaartiya aqrinaysaa?" "Haa." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu rabay inuu bara xaaskiisa cashir. Wuxuu ku yidhi: "Gadaashaada waxaan dhahay afar kelimo bas. Afartaas kelimo haddii loo barbar dhigo waxaa maanta dhan samaynaysay, afartan kelimaa ka fadli badan, afartan kelimaa ka khayr badan, afartan kelimaa ka wanaagsan." Yaa Rabbi, haa, afarta kelima maxay tahay? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Mar kalean ku celina: subxaana Allahi wa bixamdihi kelmada waaye. Maxaa ziyaada ku eh? Cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Subxaana Allahi wa bixamdihi way dhehaysay iyadaba, lana tasbiixday ka mid tahay. Laakiin subxaana Allahi wa bixamdi tay dhehaysay iyo tan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay ku kala duwan yihiin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku daray afar kelimood. Afartaas kelimo macnahooda maxaa waaye? Subxaana Allahi wa bixamdihi qof walba wuu yaqaanaa. Ilaaha xumaan ka nasahan, ilaahana mahadleh. Kintaas cadada khalqihi, nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi, inta Ilaahay uu abuuray tiradooda. Ilaahay meequu abuuray? Billions, trillions, infinity waaye. Ilaahay intuu abuuray tiro ma lahan, lama xisaabi karo. Inta badda ku jirta keliya wallaahi aan la xisaabi karin. Inta dhimatay, intuu Ilaahay hore u abuuray, intuu abuuri doono. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi, intuu abuuray tiradooda, cadada khalqi waridaa nafsihi, ay xataa tardaa nafsahu, wa hada amr laa nihaayata lah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallinimadiisa ma dhammaato, nihaaye ma lahan. Waridaa nafsih wa zinata carshihi, carshigiisa intuu miisaan ama culeys la eg yahay, yaa Ilaahi. Wa midaada kalimaatih, kelimooyinka Ilaahay haddii la qoro intay la eg yihiin. Kelimooyinka Ilaahay maa la qori karaa? Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Qur'aanka bis meeqa kelimo waaye? Hadduu 6000 ka badan aaye, meeqa kelimo waaye? Aayad waa aragt, waxaa ku jirta aaya hal beiji la egaa ku jirto. Intaan hadlayna intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa la hadlay intuu, yaa Rabbi, yaa Rabbi, subxaanaka yaa Rabbi, subxaanaka, maa acdam shaanak Rabbi Allah. Axadkaan caabudoya Allahaas waaye. Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Ha iloobin ducadan inaad tiraahayd subax walbo iyo galab walbo. Khayr Allah ku siiyo. Fadlan ka faa'iidayso ducadan, subax walba dheh. Jannada Allah nagu kulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cibaadadiisa inuu noo fududeeyo. Runtii wallaahi adkaarta waa waxyaabaha ugu fiican oo Ilaahay loogu dhowaado. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayay ducooyinka ama adkaarta uu ka hadlaayay Qur'aanka, markuu ka dikriga Ilaahay uu ka sheegay, badiyuu ku sheegay. Wadkuru llaha markuu dha ina almusadiqiina walmusadiqaat, saa'imiin, saa'imaat, inta kulli aayad oo ku jirto Suurat Alaxzaab ku jirto, waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat, kathiiran kathiiran, fiiri word kathiiran underline.
Ilahi subxana wa taala dikriga markuu ka hadlaya marka markasta wuxuu ku sheegaa badan. Kelma yar fiiri: subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Hadday ka khayr badatay ummunaa umu lmu'miniina Juwayriya, waxay subixii ilaa barqinkii ay samaynaysay, way sheekeynaysay ma ahaya? Meeshii salaada ku tukatay nebiga salaada markuu aadaya, macnaheedu waxaa salaada subax ka hor ay adkaar u fadhiisatay. Meeshii nabiga aaga tegey wuxuu ma meeshaan kaaga tegayaa fadhisaa? Macnaheedu waxaa nabiga sal salaada hore kor u baxay, ma meeshaa fadhisaa? Haa. Wixii maa weli aqrinaysa? Adkaartii maa aqrinaysaa? Haa. Subxaan Allah, fiiri meeqa saacay fadhisay, adkaarayna aqrinaysay. Hal kelimaa ka khayr badatay: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Marka ducooyinka saasoo kale u gaagaaban waa la raadsadaa, waa lagu dadaalaa. Ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Xifdi wax badan ma ahane: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaadi kalimaatihi. Subax walba ha iloobin, walaalaha kale inaa usii gudbisidne ha iloobin. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah noogu kulmiyo. Fadlan aqriso, ka faa'iidayso, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.